Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaa nagala socotaan Muqdisho Cable TV. Anigoo Mazuur Cooking-eena waan idin sameyn doonaa insha Allah. Sidaad ujeedaan, asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan sameysan doonaa laba cabitaan oo maasha Allah oo siiba mid ahaan caafimaadka aada ugu fiican insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Midka ugu horeeya waxaa waaye qare, midka labaadna waxaa waaye qumbe insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Ugu horeynta waxaan ka bilaaban doonaa midka qaraha ah. Isla socod wanaagsan. Baaquligaana soo diyaar gareystay, qarihii waa soo dilaaciyey, sa arkaysaan. Marka kale haddana waxaan sameynaya markaas sidaa arkaysaan daawadayaal, waan soo jarjartay ugu horeyntii qarihii. Sidoo kale waxaan sameynayaa, inta waxaa ii yeesho makiinadii cabitaanka insha Allah. Waxaan sameysanayaa marka qeyb qeyb ayaan inta ugu soo shuban doonaa. Waxaan kusoo darsanayaa, walaalaha qaaliga ah, 2 qaado sokor ah. Qaraha sokor badan ma u baahno, asagaaba maasha Allah macaan ah woona bisil yahay. Dabcan qaraha isticmaala waa arkaysaa. Wax yar biyaan kusoo darayaa. Sidaad wada ogtihiin, qaraha asagaaba biyo badanbo, biyo badan asagaaba dhalaayaba. Marka biyaha ma loo badinaayo, in yaroo biyo ah waa shiidanaynaa marka.
Cabitaankii waa diyaar. Waan miiranaynaa marka. Okay, ugu horeyntii waa arkaysaan, waa kaasa cabitaankii koowaad waan soo shiidanay. Kadib waxaan sameysanaynaa hadda midkii labaad. Intaan gelin waxaan ku shuban doonaa galaasadii. Waa arkaysaa, maasha Allah, cabitaankan asxaabta keliyaha laga haayo kale iyo aaday u anfaceysaa, because mar walbaba keliyahoo nadiifiya qaraha saa wada ogtihiin. Waxaan sameyn doonaa marka, waxaan iska soo dhaqayaa intaanaan soo dhaqan doonaa oo cabitaankii labaad ayaan shiidan doonaa insha Allah. Okay daawadayaal, waa arkaysaan cabitaankeenii koowaad sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Cabitaankii labaad aan sii galno haddana, sidaa arkaysaan. Inta waxaa iigu diyaar garaysan laba xabo qumbe ah oo soo shiiday, waa arkaysaan, waa lasoo hoolay. Waxaan ku shubaa inta kulli aan kusoo wada gedinayaa. Cabitaankan maasha Allah haddaa barataan ma ka hari doontaan, aad uu u macaan badan yahay, waa ka heleysaan insha Allah. Baroobeeya idinkana, cabitaanka qumbaha aad uu u fiican yahay. Labadii xabo waxaa kusoo darayaa ugu horeyntii oo qumbaha aheedaa kusoo daray, saa arkaysaan. Qumbahan inaa saan usoo hooshid waayo, haddaa jarjartid oo kale aa ku shubtid makiinadaa kaa halaabeyso. Waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo faniilo ah, aad u carfinaa isagana. Faniilo hadduu ku yaalin heel yar isticmaalo aa tumate. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa sokor, 2, 3. Cabitaanka qumbaha wuxuu aada u macaan yahay markii uu macaan yahay oo sokor lagu daro. Waxaan ku darsanayaa hadeertaan 2 galaas oo biyo camal aan ku daro, arkaysaa. Kadib haddana si fiican u shiid. Okay, cabitaankeena labaad diyaar waaye isagana, saa arkaysaan.
Haddaad jeceshahay inuu kuu bato kale, haddaad jeceshahay, waxaa sameyn kartaa markuu saan yahay, hadda wax badanaa ku jiro, waa ku celinaysaa, biyo kalaa ku shubanaysaa, waa badsanaysaa. Haddaa rabtid inuu kuu bato waaye, saasaa sameyn kartaa insha Allah. Laakiin maasha Allah, ha ka dayma darnaanina, cabitaankan aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan sameynaya marka haddeertaan galaaskiisa ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, saa arkaysaan labadaas cabitaan ma kala dhacaan, aad iyo aadna way u caraf badan yihiin, wayna u macaan badan yihiin insha Allah. Midka koowaad dabcan qaraha maba nii laga sheekeynayaba, kelyaha iyo infectionkii wax walba u fiican yahay. Midka labaadna maasha Allah naftadaada u fiican taho, wax walba qurux badan inaa isku runaataday ku fiican tahay insha Allah. Aadna u macaan badan yahay, martidaadana waa ku sooran kartaa. Soo dhawaada, waa barnaamijka Jiko sidaa arkaysaan oo maasha Allah maanta labadaas cabitaan aadka u quruxda badan ee lagu diyaar gareeyay. Sidoo kale barnaamijkan quruxda badan waxaa idiin soo diyaar gareysay ee cunto karinta aadka u quruxda badan oo aad idinkoo gurigiina joogtiin aad ku baran kartaan Muqdisho Cable TV. Anigoo Umu Zuhur Cooking ahna waan ku farayareystay, saa arkaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.